Awalan, Ilaah baa mahad leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miidiyada Soomaalida halka joogta iyo ajaanibtaba waa u mahad celinaya. Xaqiiqatan, taariikhda maanta oo ah 13-ka Oktoobar 2013, taariikhda islaamkuna ay ku beegan tahay maantay 8-da bisha Dulxija, sharaf weyn waxay ah markaan sida sunnaha ahayd aan istikhaareeyey, rag iyo dumar aan ku tuhmayo khayr badanna aan la tashaday, waxaan go'aansaday maanta oo taariikhda tana inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degaanka Puntland, inaan ogeysiiyo inaan isu taagayo, haddii Ilaahay idmo, adeega degaankaas. Adeeg markaan leeyahay waxaa weeye dadku perceptionka madaxweynenimada laga qabaa maalmaha kan waxaa loo arkay nin dadka ay u adeegayaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay adeege shacbi inuu isagu yahay. Marka tartanka madaxtinimada oo ka dhici doona, haddii Ilaahay idmo, bisha January 8-deeda 2014-ka magaalada Garowe, haddii Ilaahay idmo, ayaan waxaan iclaaminayaa bal rag iyo dumar inta ka qayb gali doonta, haddii Ilaahay cimriga nuu gaarsiiyo, inaan ka mid noqon doono. Marar badan baan isu taagay murashaxnimo ee qaranka Soomaaliyeed, sanadkii 2004 iyo kii hadda ugu dambeeyey oo ahaa 2012. Xaqiiqatan, ujeeddadu ma ahayn inaan madaxa noqdo ama mansabka kursiga madaxtinimada fadhiisto ama sida marar badan la xusay aan noqdo mar madaxweyne dhaha. Taariikhda siyaasaddayda waxay ka soo bilaabatay 1979-kii, markaan ka mid noqday mu'asisiintii ama asaasiyaashii jabhaddii ugu horreysay oo la odhan jiray SSDF. Nin dhallinyaraa baan ahaa, dareemay markaa in qaabka wax u socdaan xagga siyaasadda Soomaaliya in wax badan ka qaldan yihiin. Markaasaan ku biiray markaa asaaskii jabhadda iyada ahayd. Nasiib darro, hala rooraan run moodnay wakhtiga iyaga ah isaga ah. Marka mar waliba waa ka cudur daartaa inaan ka qayb galay jabhad hubaysan oo dalka dibaddiisa kaga soo duulaysa dalkii. Maalintaa iyada ah ilaa iyo haddeer oo laga joogo ilaa 34 sano, waxaan ahaa shaksi doonaya isbeddel doon, in isbeddel uu ku dhaco hoggaanka dalka si loo saxo halka loo hayaamayo. Sidaanu ognahay, ummadi waxay ku barbaartaa ama ay ku liibaantaa waa hoggaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu abuuray dhulka iyo dadka, waxa ugu horreeyey uu ka bilaabay hoggaan buu ahaa. Isagoo aan xataa Aadan abuurin calayhi salaam ayuu malaa'igta wuxuu u sheegay inuu khaliif u magacaabi doono dunida. Halkaas waxaa ka muuqata ahmiyadda ay leedahay hoggaanku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii ugu kheerka badnaa oo ugu jeclaa wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isaguna wuxuu ahaa hoggaankii ugu dambeeyey ambiyada iyo mursaliinta Ilaahay ummadda usoo diro. Sidaa awgeed, Soomaaliya oo ah dal Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay nicmooyin aad iyo aad u tiro badan, ummad 100% wada muslima, Ilaahay uu ku abuuray dal ku yaal mowqac istraatiiji ah, Oo adduunkao dhan ay damcayaan. Ilaahay wuxuu siiyey khayraad aan cadad lahayn. Waad ogsoon tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu manaystay xeebta ugu dheer Africa, 3300 oo kilomitr, khayraadka badda kuwa adduunka ugu badan, xoolo aad iyo aad u tiro badan, jawiga adduunka ugu fiican, ummad isku wada luqada, isku dhaqana, ehel iyo isir meel ka soo wada jeeda, noocaas oo kaleo nicmooyina Ilaahay wuxuu ku manaystay oo keliya ummadda Soomaaliyeed. Sidaan hore u xusay, laba goor waa isu taagay, labadii goorna kuma guulaysan marka la fiiriyo cadadka iyo qaabka electionka u dhacayay, laakiin dhinac kale waa ku guulaystay oo Ilaahay mahaddiis. Waa maroo marka ugu horreysa mabda'an ka duulayay oo ahayd in Ilaahay loo noqdo, loo toobad keeno, albaabka raxmadda iyo toobadda Ilaahay uu naga aqbalo, inaanu ku dhaqanno shareecada Alle Ilaahay noo soo dejiyey ayuu ahaa mabda'an ka duulayey. Waxaana noqday Ilaahay fadligiisa siyaasiga ugu horreeya taariikhda Soomaaliya oo kitaabkiisa isagoo gacanta ku watay yidhi: mabda'aas aynu ku duullo, iyada aynu ku dhaqanno, iyadaan Liibaan iyo horumar ku gaari karaa. Labadii goorba waxaan ahaa murashaxa keliya oo nidaamka isagaa wata. Sidaa awgeed Ilaahay baan ka iibsanayey oo la macaamilayey. Qofku Ilaahay raalli ka noqdana kaas way ka liibaanay. Ma aha kan lacag ku iibsada codad oo markaa ku noqda madax ku noqda. Mabda'a isagaa weli waa haystaa, iyadaan ku noolahay, iyadaan ummadda weli ku xusuusinayaa in liibaanta lagu gaari karo Rabbi oo loo noqdo. Puntland sidaan ogsoonnahay waxay ka mid tahay Soomaaliya, waa ka mid ahayd, hadday ka mid tahay, Ilaahay idankiisna weligeed mid bay ka noqon doontaa ummadda Soomaaliyeed. Puntland gaar ahaan taariikhdu waxay xusaysaa bilowgii ka hortaga laga hortagayay isticmaarka meeshuu ka unkumay inay iyada ahayd. Waad ka warqabtaan halgankii uu soo galay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Taleexe waxay ahayd meeshii ugu horreysay oo lagu garaacay diyaarado, diyaaradahaasoo markaa la dagaalamayay mujaahidiinta markaa dagaalamayay. Puntland saad ka warqabtaan waxaa ka dhisnaa markaa iyada ah boqortooyo, boqortooyadaasoo dagaallo badan ay dhex mareen isticmaarkii Talyaaniga. Markii la jebiyey boqortooyadii iyo saldanadii markaa ka dhisnayd magaalada Hobyo, saanu ognahay carruurtii ay dhaleen dadka iyaga ah bay ahaayeen kuwii u ahaa asaaskii lagu dhisay xisbigii SYL oo lagu gaaray maanta xorriyadda aan ku naaloonayno. Puntland marka Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyin gaara ayuu siiyey. Waxa Ilaahay uu ka dhigay meesha Soomaaliya ka tilmaaman oo ah Geeska Afrika. Soomaaliya haddii la yidhaaho waxa weeye waa dal ahmiyad leh strategy, waxa weeye waa Puntland. Waxa ay ka waa meesha ay ka bilaabato Badda Cas, dhinaca kalena ay kaga taallo badda Indiga, 1600 oo kilomitr weeye. Waxaa dega waxa weeye hal family ama qoys ayaa la odhan karaa. Waa marka la leeyahay Soomaalidu waxa weeye waa hal qoys. Puntland waxay ka sii tahay qoys hoose oo yar bay ka sii tahay, hal qoys baa dega. Waa nicmad gaara. Baaxaddeeduna wuxuu la egyahay 212,000 oo square kilometer. Dad badan baa laga yaabaa qiyaas ahaan maxay noqon kartaa. Markaan qiyaasay dalka Qatar oo ah, ma garatay, 11,000 oo square kilometer, gobolkaas Puntland wuxuu ka noqonayaa 20 jibaar buu noqonayaa. 20 jibaar Qatara ayaa Puntland tahay.
Waad garanaysaa marka waxa weeye ahmiyadda ay leedahay gobolka isaga ah. Ilaahay wuxuu ku manaystay oo kale waxa weeye khayraad badan oo lagu sheegay inay dhulka ku aasan yihiin. Sidaan ogsoonnahay, xadaarad dheer ayaa gobolkaasi lagu tilmaamaa, xiriir badan inuu la lahaan jiray xataa waktigii faraaciinta oo ay xukumaysay boqoraddii la odhan jiray Xatshebsuud. Marka gobolka intaa la eg ee baaxaddaa leh, ee badda ugu dheer leh, oo khayraadka ma garanaysaa ee dabiiciga Ilaahay siiyey oo lubaanta ka mid tahay, khayraadka kale oo la xusay oo ah gaaska iyo betroolka, cusbada ugu tirada badan Africa waxa ay ku taallaa magaalada Hordiya, oo malaayiin tan oo ah cusbo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku manaystay. Nicmooyin badan bay leedahay. 15 sano ayaa laga joogaa maantay waktigii la asaasay maamul goboleedka Puntland. Waxaan nasiib u helay inaan ka mid noqdo mu'asisiintii 1989, 98-dii ku asaasay magaalada Garowe maamul goboleedka ee Puntland. Cimrigayga maanta maraya 60 sano, waxaan isiri meeshii asaaskeeda aad wax ku lahayd sooma qurux badna inaad ka qayb qaadato dib u yaryeelkeeda, in dhismo iyo horumar ay gaaraan ummadda iyada ah. Go'aanka maanta aan gaaray oo ah inaan u istaago hoggaanka Puntland waxa weeye inaan ka bixiyo, muxuu ahayte, zakana ma odhan karo, laakiin xaqa laygu leeyahay Soomaali o dhan igu leedahay, gaar ahaan maamulkii anigu aan wax ka soo dhisay, inaan qayb ka qaato horumarkiisa iyo dib u dhiskiisa. Waxaan u arkay inay tahay waajib. Ku dhawaaqidaan maanta ku dhawaaqay inaan ka qayb geli doono tartanka madaxnimada ee Puntland waa hordhac weeye, iyadoo rasmiya wuxuu ka dhici doonaa dalka gudihiisa mar dhow haddii Ilaahay idmo. Warkii anoo soo koobaya, maxaan ku soo kordhinayaa oo aan kaga duwanaanayaa ragga kale oo ku baratamaya madaxtinimada? Waa su'aal la isweydiin kara weeye. Maanta Puntland 15 sano kadib waxaan filayaa waxa weeye waxa ugu weyn oo ugu baahi badan tahay waxa weeye musaalaxa waxa la yidhaaha weeye. Barnaamijkayga waxaan asaas uga dhigay afar tiir baan uga dhigay. Tiirka ugu horeeya waxaan ku magacaabay M oo u taagan musaalaxo u taagan. Musaalaxo ama reconciliation waxa Ingiriisku yidhaaho waxa weeye ummaddu hadday wax kala sheeganayso, quluubtooda ay wax kala galaan oo ay kala irdhoobaan ama khatar ugu jiraan in ay kala tagaan, tillaabada ugu horreysa oo dhiig celiska ah waxa weeye in musaalaxo dhexdeeda loo sameeyo. Soomaaliya caam ahaan waxaan u baahannahay musaalaxo, laakiin intaanan annagu musaalaxadayada aanaan samayn, waxaanu u baahannahay inaanu Ilaahay la heshiino oo musaalaxo annaga iyo Ilaahay inuu dhaco. Sababtu wax kale maaha, Ilaahay nicmooyinka hadduuna siiyey waa ogsoonnahay inaanu ku kufrinay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaanan ku kufrinay nicmadii Ilaahay, wuxuu noogu bedelay niqma ayuu noogu bedelay, gaajo aan dhammaad lahayn, cabsi aan dhammaad lahayn, suldo ama qiyaado Ilaahayna aan ka baqayn, ummaddana aan u naxariisanayn, quluubtayadii oo kala fogaatay. Intaas oo dhan baa Ilaahay nagu salliday.
50-meeyo sano haddeer. Sida awgeed maanta waxaan u baahan nahay, marar badanna hore aan usoo sheegay, inaanu Ilaahay u toobad keenno. Musaalaxadaas oo laba weji leh. Wejiga hore waxa weeye inaanu Ilaahay la heshiino. Wejiga labaadna waxa weeye inaynu annagu heshiino oo gobol gobol iyo degmo degmo inaynu, magaranaysaa, muxuu aha, u heshiino, oo wixii dadka beelaha ah oo isal wadaagga ah oo ehelka ah dhex yaal in ay mudnaanta koowaad yeelato dowladdu, inay, muxuu ahay, tallaabada ugu horreysa ay qaadayso ay noqon doonto, haddii Ilaahay fursaddaana siiyo, in musaalaxa la abuuro, dowladdana gacan weyn ay ka geysato. Haddaynu Ilaahay la heshiino, annaguna aynu heshiino, waxaa sunnaha Ilaahay ah waxa weeye quluubtayada inuu mideeyo. Tallaabada barnaamijka labaad oo aan ku dadaalayay sanadka hore waxay noqonaysaa waa midnimo. Midnimo waxay timaadaa marka musaalaxa la helo oo dadku ay heshiiyaan. Ummad aan midaysnayn meel lama gaari karaan. Baahida maanta ugu weyn ee la qabo ee dadka Puntland ay qabaan ama Soomaaliya caam ahaan ay qabto waxa weeye midnimo la'aan weeye. Midnima maanta loo baahan yahay. Midnimo marka iskama timaado, khudbadana kuma timaado. Waxaa lagu gaaraa waxa weeye in Ilaahay lala heshiiyo, annaguna aanu heshiino, markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quluubtayada mideeyo. Tiirka afraad ee siyaasaddayda 100-ka maalmooda waxa weeye oo kale, anoo tafaasiir badan ka bixin doona isbuuciyada soo socda haddii Ilaahay idmo, oo midooda gaar ahaan uga hadli doona, wuxuu noqonayaa waxa weeye markaanu labadaa tiir dhisno, tiirka saddexaad inaynu dhisno oo ah maamul wanaag. Maamulka wanaaggiisu wuxuu ku yimaadaa waxa weeye marka midnimo la helo ayaa waxaa la heli karaa waxa weeye nidaam wanaagsan oo dadku ay u riyaaqaan. Nidaamku wax kale maaha, dowlad sideedaba waxa weeye waa service provider waxa la yidhaaho, khadamaad ama adeeg ayay u fidisaa dadka ay markaa ay maamulayso. Maamulku wuxuu wanaagsanaan karaa waxa weeye markuu hoggaanku wanaagsanaada weeye. Hoggaan saalix ah oo Ilaahay ku xiran, aqoon iyo karti iyo hufnaan leh, khibrad u leh waxa uu qabanayo, leh objective dheer, vision leh, meeluu reerka ka hayaaminayo uu ka guurinayo iyo meeluu u guurayo inuu leeyahay hoggaanka isaga ah. Hoggaan aan vision lahayn waxa weeye waa geedi aan aqoon meel uu socdo. Maamulka isaga ah waxaan kaga duwanaan doonaa maamuladii hore oo jiray ama ka hadda jira. Waxa weeye waxaan soo ahaan jiray hanti dhowre dowladda Soomaaliya muddo 7 sano ah. Intii ka dambaysana oo dhowr iyo 30 sano ah maamul baan soo hayay. Khibradda aan u helay maamulka waxa weeye marka ay hagaagto ammaanada aad dadka u hayso ayaa kalsoonida la helaa. Ammaanadu hadday lunto oo hoggaanku uu ku takrifalo, ummaddu waxay leedahay kalsoonidaa lunta. Kalsoonida hadday luntana nabadda waa la waayaa. Haddii nabad la waayana horumar lama gaaro. Sida awgeed maamulka haddii Ilaahay idmo aan dhisi doono, asaas waxaa u ahaanaya waxa weeye marka hore in transparency la helo ama shafaafiya, wax waliba inay cad yihiin. Waxa la hayo waa ammaano. Hoggaanku wax kale maaha, waxa weeye ammaano ilaaliyo weeye. Ummadda waxeeda in laga soo ururiyo ama dibadda looga keeno, iyaga dib loogu celiyo oo lagu adeego, loo adeego weeye. Marka ammaanadu lunto, dhibta ay keento waanu naqaan, waa ta maanta ma haysta weeye. Waxaan ballan qaadayaa waxa weeye waxyaabaha ugu horreeyo aan qabanayo inay noqoto hanti dhowre guud oo ay yeelato Puntland in la helo muddo 15 sano ah. Soomaaliyana ma yeelan maamulada federaal ka dhisan hantida ummadda wax ilaaliya. Puntlandna 15 sano ma yeelan. Waxay noqonaysaa waxaan dadka uga duwanaan doono hantida ummadda in la ilaaliyo. Waxaanu samayn doonaa waxa weeye Hay'ad la dagaalanta musuq maasuqa. Musuq maasuqa waxa Soomaali baabiye weeye, dowladihii hore iyo kuwa maanta dhisan. Taasaa marka maanta waxay keentay waxa weeye sumcaddii Soomaaliya ay ku lahayd adduunyada inay baaba'do oo la yidhaaho waxa weeye waddanka ugu musuq maasuqa badan weeye. Waxaa taa isii dheer waxa weeye in la sameeyo golaha sare ee musaalaxada oo ay ka qayb qaadanayaan oday dhaqameedyada, waxgaradka iyo bulshaweynta waxgaradkeeda iyo ahluxil walcaqd. Sababtu waxa weeye haddaysan golahaasu jirin midnimadu ma noqonayso mid waarta, ma noqonayso. Intaa marka lasu geeyo oo culayska la saaro, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Marar badan dadku waxay indhaha ku hayaan qof bay ku hayaan, yaa madaxweyne noqonaya, laakiin waxaan la eegin waxa weeye madaxweynahaasu ma shaksibaa waddanka oo dhan maamulaya mise wuxuu wataa tiim ay wadaagaan halhiraalka loo socdo, khibrad ahaan, aqoon ahaan, karti ahaan, daacad ahaan, mise waa qof keligiis ka socda. Soomaaliya waxaa burburiyey oo baabi'iyey waxa weeye qof keligii socda weeye. Maamulo madax ku noolah ayaa meel waliba ka soo dhismay oo sidaan ognahay qof keliya ayaa wax waliba qabanaya, qof keliya ayaa marjac ah, isaga ayay wax walba ka goodaa. Burburkuna wuxuu ka yimid waxa weeye madaxweyne keligii socda oo keligii talis ah. Maamulka aan dhisi doonaa marka waxa weeye ma aha madaxweyne shaksiya oo madax ku noolah oo ka noolah, ee wuxuu noqonayaa waxa weeye waa tiim ummaddaa u istaagaya inay badbaadiso qaranka, kana saarto mugdiga ay maanta ku jirto iyo muxuu ahayte rajo xumada. Intaa markaynu dhisno sanadka ugu horeeya, waxa weeye maadaamaan ahay anugu ganacsato in muddo ana dhowr iyo 30 sano ka shaqaynayay waxyaabaha developmentka ah, waxaan aaminsanahay waxa weeye shacbigu hadduusan helin mashaariic shaqo u abuurta dhallinyarada, haddaan dhaqaalo wanaagsan la helin, mar wali ummaddaas waxay noqonaysaa ummad ka haajirta dhulkeeda oo meelo kale u shaqo tagta. Tiirka afraad markaa wuxuu noqonayaa waxa weeye waa mashaariic ama horumarinta dhaqaalaha weeye. Waxaanu haysanno inaanu ka bilowno oo Ilaahay khayraadka uuna siiyey oo ah badda dheer oo 1600 oo kilomitir ah. Sidaan ogsoonnahay Puntland 15 sano madax kasta oo soo marta waxa ay ku ekeed dariiqa dheer, dariiqa Gaalkacyo ka yimaada ilaa iyo Boosaaso taga, dariiqa labadiisa dhinac midig iyo bidix waxaan filayaa madaxweyne soo booqday inuusan jirin. Dhulka baaxaddiisa ugu weynna waxa weeye badda ilaa iyo beriga meesha ugu dambaysa xuduudda ah ayaa ugu weyn. Baahida dowladnimo loo qabo ama adeeg bulsho loo qabo waxa weeye ma aha dariiqa, maaha Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso in lagu mashquulo maaha. Dadku wuxuu u baahan yahay adeeg. Waxaan dad kale kaga duwanahay waxa weeye mashaariicda aan doonayo in la hirgeliyo ayaa waxaa u xoog badnaan doona meelaha la dayacay. Ka soo bilow Garacad badda ahaan markaan ka soo qabanno Garacad iyo Bandarbeyle iyo Hurdiye iyo Xaafuun iyo Caluula ilaa ma garanaysaa muxuu ahayte Laasqoray, waa meesha ugu kheyraadka badan waddanka weeye, waana la dayacay. Madaxweyne taga, wasiir taga, mashaariic ka socotaa ma ay jirto. Dhinaca kale markaa beriga ka soo qabato oo ilaa Baran iyo Hadaaftimo iyo ilaa iyo dhinaca Kambuuhoodle iyo Qarro iyo ma garanaysaa aad soo marto ilaa Laascaano ilaa Taleex, waxa weeye gobollada iyo degmooyinka la dayacay weeye. Maamulka anigu aan qaban doono haddii Ilaahay uu yasiro wuxuu noqonayaa mid ku wajahan dhaqaalaha in loo abuuro degmooyinka iyo gobollada. Dabcan iyadoo aan laga tegayn haddana muxuu ahayte dariiqa dheer degmooyinka ku yaal iyadoo aan laga tegayn, laakiin fikirka dhaqaale ee kobcintiisu wuxuu noqonayaa in loo jeesto wixii hadda ka dambeeya degmooyinka iyo gobollada khayraadka Ilaahay ku manaystay.
Intaa markaa ka imaado, waxa weeye maantay oo ah bisha Dulxaja ah 8, saaad ka warqabtaan, maalmihii barakaysnaa baanu ku jiraa. Sidaa awgeed muslimiinta hadda jooga magaalada, ma garanaysaa, Maka iyo Muna oo u sii socda berrito magaalada, muxuu ahaa, Jabal Carafa, waa maalin aad u khayr badan weeye. Munaasabaddan maanta waxaan kaga faa'iidaysanaya waxa weeye inaan ku baraarujiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay berritooda gacmaha kor u wada taagaan, hadday dalka joogaan iyo hadday joogaan Jabal Carafa, oo Ilaahay u toobad keenaan. Dhibka weyn oo maantana haystaa waxa weeye toobad la'aan weeye. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey ayaa markaa Ilaahay niqmo noogu bedelo, waaniga xusay. Sidaa awgeed maanta ha noqoto inaan u diyaar garowno berrito Soomaali meel kastoo ay joogto inay gacmaha kor u taagaan oo nafteena aynu ka bilowno oo aynu toobad keenno. Albaabka toobaddu iyo raxmaddu hadday noo furanto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dulqaadi doonaa waxa weeye dhibaatooyinka aan maanta ku sugannahay weeye. Maanta waa ogsoon tihiin, burbur qaran baa nagu dhacay. Ummaddii Soomaaliyeed waxay ku baaba'day waxa weeye tahriib iyo badahaasi ku laacideen, oo maalin walba aanu maqlaynaa magaxxumada iyo dhimashada ee dhallinyaradeenii. Malyuun iyo in ka badan baa qaxooti ku jira. Waad og tihiin maanta quluubtii Soomaaliyeed siday u kala fogaatay, qarka in loo saaran yahay dagaal sokeeye oo kale inuu dhaco. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah waxa weeye toobad la'aanta weeye. Ilaahay aynu u toobad keenno berrito, aynu ka faa'iidaysanno munaasabadaas berri dhici doonta. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muslima aan dabcan waajib waxa ku ah berri oo kale in la soomo. Soonkuna waa waqtiga Ilaahay uu ducada aqbalo weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwa isaga u noqda. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay marka ciqaabaad badan uu ka soo hadlo, Suuratulbaqara 155 iyo 156, kuwa musiibada ay ku dhacday maxaa laga doonayaa? Qaaluu, waxay leeyihiin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay xaggiisa ka timid, Ilaahay oo loo noqdana waa liibaanta keliya oo aanu haysanno weeye. Intaas ayaan odhan lahaa, ku soo koobaya maanta, muxuu ahayd, shirka kan aan maanta isugu yeeray miidiyada waan ku cilaaminayay doorashada soo socda inaanu ka qayb gali doono haddii Ilaahay idmo. De waxaan leeyahay waxa weeye ragga ka qayb galaya doorashada waxaan usoo jeedinayaa iyagana nasiixaan usoo jeedinayaa. Madaxweynaha maanta jooga Puntland oo isagu kursiga ku fadhiya nasiixaan usoo jeedinaya. Nabadoonnada iyo isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka Puntlandna waxaan usoo jeedinayaa iyagana nasiixaan usoo jeedinayaa. Waxa weeye Puntland waxaa lagu sheegaa inay tahay waddan ama gobol xadaarad dheer leh, taariikh dheer leh, dad dowlad yaqaana ayaa lagu sheegaa, dad ma garanaysaa sabr badan. Waxa weeye ragga ka soo qayb galaya murashaxiinta ah nasiixadaan usoo jeedinaya waxa weeye qaabka aan uga qayb galayno hawsha iyada ha noqoto qaab asluubaysan oo wanaagsan oo u horseedi kardha ummadda, ma garanaysaa, muxuu ahayte, wax wanaaga iyo sumcadda ilaalinaysa dadka aynu ka dhalanay. Wax ka sheeg badan iyo farkufiiqid badan looma baahna. Waxaan aaminsanahay waxa weeye madaxweyne kasta oo soo maray Puntland inuu wuxuun wanaaga sameeyey. Waa laga yaabaa wixii laga rabay oo dhan inuusan gaarin. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, madaxweynihii ugu horreeyey buu ahaa. Waxaa lagu xusaa oo lagu yaqaanay wuxuu ahaa inuu qeyb weyn ka qaatay nabadda gobolka isaga ah, in uu law and orderka uu ka shaqeeyey, maadaama uu dabcan askari ahaa, xooggiisa wuxuu saaray arrintaa iyada ah, wax fiicanna waa ka gaaray. Laakiin arrimihii kale oo dhan oo adeega mujtamaca waa laga yaabaa inay dadku yidhaahaan naaqus buu ka ahaa. Sidaa oo kale Jenaraal Cadde Muuse markuu madaxweynaha isaguna noqday, isaguna waxaa lagu bartay wuxuu ahaa mashaariic iyo horumarin inuu xoogga saaray. Waa laga yaabaa dad badan inay leeyihiin Xaggii muxuu ahaa maamul wanaagga iyo muxuu ahayte nabadda iyo nuqsaan badan baa jiray, waa la odhan karaa, laakiin isaguna dadaal badan buu sameeyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan isaguna waxaa lagu xusuusan doonaa wax kale maaha, waxaa lagu xusuusan doonaa waxa weeye administrationkiibuu udubada u taagay. Dowlad wanaagna waxaa lagu yaqaanaa dabcan in la asaaska dowladda wasaarado iyo muxuu ahayte hay'ado shaqaynaya oo ummadda u adeegaya inay jiraan, waa wax muhiima weeye. Waa laga yaabaa dad badan inay, ma garatay, muxuu ahayte dhaliilo badan u soo jeediyaan, xagga amniga wax badan kama qaban, xagga amaanada wax badan kama qaban, howlo noocaas oo kale ah. Waxyaabaha kale oo lagu xusuusan doonaa waxa weeye danaha kaga xiran Puntland, kaga xiran muxuu ahayte dowladda dhexe, doorku ka ciyaaray laftigeeda waa arrimo lagu xusi doono weeye, iyo taageerada uu siiyey, ma garatay, gobollada hadda soo dhismaya oo kale iyo xiriirka dibadda. Nuqsaano badan oo tiro badan iyadana waa la sheegaya, laakiin mid aan ogaano, alkamaalu lilah, Ilaah baa kaamila, Ilaah baan nuqsaan lahayn, qof waliba nuqsaan buu leeyahay. Marka aynu ku talagalno ragga murashaxiinta ah ee dhaliisha badan oo laga hadli doono, waa inay noqotaa mid wax lagu toosinayo oo wax lagu saxayo. Waa inaysan noqon mid dadka kala geynaysa, mid abuuri kardha, ma garatay, xasiloonida dalka inuu, ma garatay, uu xumaado, sumcadda Puntlandna wax weyn u dhinto. Taa waa nasiixo. Madaxweynaha hadda jooga waxaan isaga u soo jeedinaya waa nasiixa isagana. Madaxweyne Cabdiraxmaan nasiixadan u soo jeedinaya waxa weeye ammaana lagu dhiibtay, ammaanada lagu dhiibtana waqti bay leedahay. Dadku waa kuu dhiibteen, waana kaa qaadan karaan, hadday doonaan mar labaad waa ku soo dooran karaan. Horta ammaano lagu dhiibtay oo adigo aadan lahayn inay sidaa u tahay horta ogow. Waxa waajiba ku saaran waxa weye sidii quruxda badnayd ee lagugu dhiibay ee loo maamusay oo nidaamka loo sameeyey electionka, maanta adaa lagaa sugayaa inaad sidii oo kale aad u habayso oo muxuu ahay dee ilaa hadda ma dhisna maxkamaddii dastuuriga ah, ma dhisna guddiga doorashada, ilaa haddeer ma dhisna guddigii xalka khilaafaadka, ilaa maanta ma dhisna. Dee waxaa ka haray 2 bilood iyo dhowr maalmood baa ka haray doorashadii. Mas'uuliyad ku saaran weeye adiga iyo maamulkaaga. Waa mas'uuliyad ummadda kaa sugayso inaad xilka sidii wanaagsanaa oo lagugu dhiibay inaad kaga soo baxdo oo aad wax u habayso muddadaa yar oo aad haysato, oo aad ogaato waxa weeye in la xasuusan doono qaabka aad wax u maamusho. Hadduu wanaagsan yahayna wanaaggeedaad lahaanaysaa iyo xasanaadkeeda, haddii aad wax ka kharibtadna dee waxa weye taariikhda ayaad galaysaa. Waxaan Ilahay ka rajaynaya waxa weeye inuu Ilaahay kula qabto adiga iyo maamulkaagaba inaad wanaajisaan qaabka ee doorashadu ay u dhacayso, laanna waxa weeye Soomaaliya o dhan baa indhaha nagu soo eegaysa, adduunyadan oo dhanna waa nagu soo eegaysaa, oo qaabka aynu wax u habaynayno inaynu u noqonno horseed dadka kale ayaa loo baahan yahay. Waxaan nasiixo u soo jeedinaya waxa weeye xildhibaanada hadda jooga iyo kuwa soo socda iyo isimada, gaar ahaan isimada. Isimada waxaan rajeynaya waxa weeye waxaad tihiin gobolka maantay loo hanweyn yahay in isimadaasu ay qeyb weyn ka qaataan iyo door fiican ay ka qaataan inay soo magacaabaan xildhibaano aqoon leh, tayo leh, daacada, Ilaahay ka baqaya, ummaddana aayaheeda dambe iyo masiirkeeda u fakaraya. Waxa weeye taariikhda ayaa idin xusi doonta. Xildhibaanadaas soo magacowdaan inay noqdaan kuwii dadka badbaadin lahaa ama inay noqdaan kuwa u horseedi lahaa ummadda halaag. Ilahay waxaan ka rajeynaya waxa weye Ilahay inuu tawfiiqda idin waafajiyo, idin hanuuniyo, aad noqotaan kuwii, ma garanaysaa, muxuu ahayte ummadda u horseeda waxay ku faraxdo. Intaas ayaan maanta ku soo ururinayaa. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in aan si tafaasiila uga wada hadalno barnaamijkayga. Wabillahi towfiiq. Wixii su'aalo ah meediyada, ahlan wasahlan.
Waxaa Puntland markii wax ka soo noqday u badnaayeen saraakiil caddaanka ah. Dowladihii hadda iyo dowladda hadda ugu dambeysa Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole imaanaya wasiir haddii wax walba soo adiga xil noocee ah ka soo qabatay marka laga tago asaaskeeda?
Marka hore aan ku saxo, madaxnimada Puntland askar ma wada ahayn. Laba nin baa ahaa, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Jenaraal Cadde Muuse. Madaxweyne waxaa soo noqday Jaamac Cali Jaamac, dabcan isaguna askari kale u ahaa, raalli noqo, waa ku saxsan tahay.
Cabdiraxmaan Faroole.
Ninka la yiraaho, ma garanaysaa, Maxamed Cabdi Xaashi wuxuu ahaa nin civilian ah ayuu ahaa. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud de askari ma ahayn, wasiir buu ahaa oo dowladda uu ka soo noqday. Taa marka anigu aan ka imaado, waxa weeye horta waxaa laga hadlaya waa maamul iyo qiyaada. Anigu shaksiyan asaaska ka sokow TSDF iyo tan dambe dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey, xisaabiyaan ahaa, hanti dhowrana waa ahaa. Madaxweyne hadda jooga Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud waxaanu wada joognay 1972-kii magaalada Hargeysa, anoo xisaabiya u ah wakaaladii Enji la ohan jiray, isaguna uu ahaa maamulaha bangiga. Marka khibradda maamul iyo hanti dhowranimo waxaan ku soo jiray 1972-kii iyo maanta oo ah 2013. Marka maamulka waa soo qaatay. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha inaan kaga horreeyey xagga siyaasaddana, waa kaga horreeyey isaga iyo hadda kuwa madaxda ahaa. Cabdullahi Yuusuf waxaan ahayn muasisiin baan wada ahayn SDF marka siyaasad ahaan la yidhaaho, laakiin hadda Cabdiraxmaan Faroole iyo Cadde Muuse iyo taa waa kaga horreeyey oo ah doorka siyaasadda aan kaga soo qayb galay. Alxamdulilah, waxaan idhahaa Soomaalida waxay tiraa ninkaad kaba ka talanayso isagaa kabihiisa la eegaa. 18 carruur iyo saddexaas baan soo maamulayay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Marka wixii hadda bartamaya iyo kuwa hadda joogaba laftooda in dib loogu noqdo weeye, bal gurigooda siday usoo dhiseen iyo carruurtooda siday usoo hagaajiyeen laftigeedu waxa weeye mid ka xoog badan muxuu ahayte kursi la fadhiisto madaxweyne la yidhaaho. Marka insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka baryayaa waxa weeye hadday nagu suuro gasho inaan mas-uuliyadda qabanno, waxaan horey loo arag oo ah, ma garanaysaa, benchmark la oran karo oo tusaale u noqon karo kuwa naga dambeeya, jilalka naga dambeeya ay noqdaan, inaan wax ka qabanno haddii Ilahay.
Siyaasadaada ku aadan Somaliland iyo Puntland iyo weliba dadka aad sheegtay inay isku dad yihiin oo adigoo dadku wax ka dhisay aad tahay 1998kii, haddana kala tegey, ama Sool ha noqoto ama Sanaag ha noqoto, maxay tahay waxa aad qorshahaaga aad ku wajahaysa arrinta?
Waa su'aal aad iyo aad xaqiiqatan u wanaagsan, munaasibna ah. Awalan, Somaliland anigu waxaan aaminsanahay inay tahay ummadda Soomaaliyeed inay ka mid tahay. Waxaan raadinayay in muddaana waxa weeye midnimada Soomaaliya, meel kastoo ay joogaan inay Soomaali mid tahay oo midaysan tahay. Welina waxaan ku dadaalayaa waxa weeye walaalnimadii iyo midnimadii naga dhexaysay beelaha degah Somaliland inay sideedu ahaadaan. Tan ah, ma garanaysaa, beelaha ka mid ah maamul goboleedka Puntland, waad ogsoon tihiin gobol baa ka baxay oo la yidhaha Khaatumo la baxay. Siyaasaddayda ku aadan Khaatumo waxa weeye beelahaasu waa beelo aan odhan karo tiir adag bay u yihiin Puntland. Waa dad wada dhashay oo isir wadaaga oo hal ehelah, dadkuna waxbaa kala geli karaa. Anigu waxaan qabaa waxa weeye hadday ka caroodeenna shaksi waa raalli celin baan ka bixinaynaa, hadday ka caroodeen nidaam markaa jirana raalli celin baan ka bixinaynaa, hadday ka caroodeen beelihii wada dhasheen wax kaga yimidna raalli celin baan ka bixinaynaa. Waxaan sheegay tiirka ugu horeeya ee nidaamkan dhisi doona waxa weeye waa musaalaxa weeye. Dadku wixii ka dhexeeya in laga heshiiyo oo meel la dhigo wax waajiba waa. Maamulo ma dhisnaanayo haddaan, ma garanaysaa, la helin musaalaxa la helin. Iyagoo doonaya oo raba inay dhisaan Puntland bay yimaadeen oo iyagaa dhistay. Haddii qeyb ka mid ah ay tiraaho annagaa gaar u baxayn waxbaan dhisanaynaa, dadku isagoo xora ayuu dhashay, nin la addoonsan karaa ma jiro. Gacan baan ku siinaynaa qof kasta oo doonaya inuu si gaara u istaago wax dhisanaya. Laakiin annaga nagu xiran tahay dadka inaanu u helno kalsooni.
Sidaan u mideyno dadkii, magaranaysaa, ehelka ahaa oo meel ku wada noolaa oo wax wada dhistay, qiyaadaday ku xiran tahay. Qiyaadada anigu aan ka hadlaya waxa weeye qiyaado aan tusayno kalsooni weyn inaan siino. Waxaanu diyaar u nahay inaan idin adeegno, waxaanu diyaar u nahay wixii gafah ama, ma garanaysaa, qadafah ama dhibaatoba oo qof kasta uu tirsanayo, ama ha noqdo Khaatumo ama ha noqdo gobol kale, in la raaligeliyo. Qiyaadadu wax kale mahe, waa adeega. Adeegu hadduu wax ka qaldamana waa inuu saxo oo dadkii, ma garanaysaa, muxuu ahayte. Aniguna waxaan qabaa waxa weeye Khaatumo waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah gobolladii iyo degmooyinkii, muxuu ahayte, ka mid ahaa inaan horumar fiican la gaarsiin sida loo gaarsiiyey gobollada tan, ma garanaysaa, laamiga ku yaal. De waa tan barnaamijkana waan leeyahay, barnaamijkaygu wuxuu ku jahnaan doonaa kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinteeda gobollada iyo degmooyinka la dayacay muddadii 15-ka sano ahayd, oo ay ka mid tahay Khaatumo ay ka mid tahay. Khaatumo waxaa u badan reer baa u badan. Anigu waxaan qabaa waxa weeye inta murashaxiinta ah inaan anigu noqonayo midka isu keeni kara dadka kale irdhoobay, laanna 75% anaa Khaatumo ah oo anay dhalayn. Marka sida xuquuqda loo yaro waalidka, hooyadu xaqa ugu horreysa iyadaa leh, tan labaad iyadaa leh, tan saxaad iyadaa leh. Dee hooyaday haddii Khaatumo ka timi, 75% anaa Khaatumo ah. Marka wixii Khaatumo u fiican ba anna ii fiican. Sidaasoo kale gobollada Sool, waxaan leeyahay Sanaag oo ka mid ah maamulka Khaatumo sheegta iyaguna iyo Cayn. Dee xaaskayga, carruurtaydu waxay ka yimaadeen Sanaag bay ka yimaadeen. Marka carruurtayda abtiyo u yihiin, waxa iyaga u fiican ba anna ii fiican. Marka waxa weeye dadka wax kala sheeganaya anay igu soo wada ururayaan. Marka waxaan aaminsanahay waxa weeye madaxweynaha isu keeni kara dadka hadda wax kala sheeganaya inaan anigu ahay. Waxaan Ilahay rajeynaya waxay quluubtooda inuu Ilaahay mideeyo.
Ani su-aasheedu waxay tahay, electionkii markii la gudagalo oo electionkii aad la gasho Maxamed Yaasiin cidda kula tartamaya, haddii uu yimaado khilaaf oo loo baahdo in ay xaliso maxkamaddii dastuuriga ahayd oo complicationska electionka xalin jirtay amase guddigii dastuurka khilaafaadka, adiguna aad aaminto meesha guddi yani inuu dhaco in lays dhaco, aad aaminsan tahayna markaas inaad adigu codkii heshay oo kale, ma ka tegaysaa xilkii adigoo aaminsan inaad codkii heshay? Maxkamaddii male, guddigii dastuurkii xallin lahaana ma jiro. Arrinta noocaas oo kale waxaad nooga iftiimisaa xoogaa waxa kula gudboonaan doona xilligii la galo electionka.
Nasiixadan usoo jeedinayo maamulka hadda uu madaxda ka yahay Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, waxa weeye in la sameeyo agabyada tirarka u ah doorasho xalaal ku dhacda. Dabcan waa saa sheegtay, ilaa maanta ma hayno maxkamadda dastuurka, ma hayno guddiga khilaafaadka, ma hayno guddiga doorashada, weli ma hayno. Laakiin waxaan rajeynaya waxa weeye intaasoo dhanba muddadaa kooban in lagu helo. Anigu haddaan waayo oo intaana la samayn, aan u arko in, ma garanaysaa, wax xaqdarraa inay dhaceen. 2004-tii Nairobi doorashadii ka dhacday lacag baa lagu kala iibsaday. Codad ma helin, laakiin murashaxiintii lacagta bixisay baa codad ka helay. 2012-na waxaan ka qayb galay wuxuu ahaa doorashadii Muqdisho ka dhacday, iyaduna dee lacag baa lagu kala iibsaday. Xaqdarray ahayd labaduba, laakiin raalli waxaan ka noqday natiijadii si loo badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxay la mid yahay dhowr goor baa qoray weydiiso oo walaashay Xamdi baa ka mid ahayd maalin dhaweyd oo tiri raggiina marka aad, ma garanaysaa, weydaan, muxuu ahayte, doorashada aadan helin, waad xanaaqdaan. Wallahi anu maba xanaaqaba, laanna waxa weeye in la xanaaqo waa ahayd. Sababta waxa weeye haddaad dhowr sano aad tacliinta kusoo dadaalaysay, waktiga imtixaanka habeenay maalidoo soo jeeday oo imtixaanka islahaa, ma garatay, muxuu ahayte, waa ku foosaysaa, waxaad helaysaa raqamka ugu sarreeya. Dee qof, ma garanaysaa, iska socsocday oo dariiqii iska marmarayo oo aan howl badan qaban, hadduu gato imtixaanka, hadduu iibsado oo isagu number one noqdo, adna lagu yidhaha waa dhacday, dabcan waa ka xumaanaysa, waana ka xanaaqaysaa. Laakiin waxa weeye in Allaha maca saabiriin.
Waxa intaasoo dhan ka weyn waxa weeye midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed weeye. Marka shaksi waxaan ku waayo oo lagu heli karo midnimo Soomaaliyeed iyo ammaankoo la sugo, anu taasaan u hirinaya.
Maxamed, waxa waaye waxaad ka qayb gashay laba jeer doorashada dalka Soomaaliya. Sida lagu ogyahay, doorashada Soomaaliya waxaa cod ku bixiya baarlamaanka. Dad badanna way leedahay in baarlamaanka la siiyo. Kalsoonidaada ku aadan baarlamaanka Puntland inay cod ku siin doonaan intee leeg? Su-aasheeda labaad waxa ay tahay, hadda kahor media waxaad u sheegtay in haddana aad ka dhawaajisay in laaluush la bixiyo ay xaaraan tahay. Siyaasadda Soomaaliya qofka wax ka rabana waxaa qasab ah waa inaad fadlan lacag ku shubanaysaa inaad tahay. Mowqifkaaga hore ayaa iska bedeshay Puntland wax ugu noqoto mise sidaad hore ayaa taagan tahay?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Anigu xaqiiqatan waxa weeye waxaa maamulaya oo hagaaya oo principalkayga ugu weyn uu ma garanaysaa ku dhisan yahay xaqiiqatan waxa weeye waa kitaabkaas. Waa kitaabka isaga ah ayaan doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka iibsado janno, inaan kaga iibsado. Cimrigaygana hadda 60 baan joogaayo, waxaan u malaynayaa saaxiibkay Malkamood ma kala fogin. Marka Ilaahay wuxuu xaaraameeyey laaluushku xaraameeyey, ka qaata iyo ka bixiyana Ilaahay waxa weeye ehlunaar baa lagu tilmaama. Ilaahay horta naga badbaadiyo. Sanadihii hore waan dhalinyarada ahaa, haddaan laaluush bixin waaye, anuu hadda garka iyo meel walbay caddaadeen, laaluush ma bixinayo. Baarlamaanka Muqdisho iyo kii Nairobi muxuu kaga duwan yahay kan Puntland? Mid waa kaga duwan yahay. Puntland iyo muxuu ahayte qolada la yidhaaha Muqdisho baarlamaankeeda waxaa u badan rag badan oo gobollo kale ka yimi oo iska degan Muqdisho. Muxuu ahayte xoogaa lagu sameeyey tajwiici, wuxuu Carabtu yidhaaho, waa la istaafgareeyey, waa la gaajeysiiyey, hudheeladii baa loo haystaa, meelihii muxuu qaadka laga gadanaya baa laga haystaa, raashinku meesha ka soo qaadan waa loo haystaa. Marka waa nin la haystaa weeye. Marka wax allaale wuxuu naftiisa ku bixin karo. Nairobina waa ka dhacday, Muqdishona waa ka dhacday. Xildhibaanada jooga Garowe waa gobolkoodii bay joogaan. Waxaan filayaa waxa weeye tajwiic badan laguma samayn, mushaharkooda waa qaataan, xaafadahooday degan yihiin, wax dhiba badan kuma qabaan. Experience aan kusoo yeeshay Muqdisho waxaa ka mid ahaa waxa weeye nin reer Muqdisho ah markuu bixiyo laaluush madaxnimo ku bixiyo, xildhibaanku waa baqayaa, wuxuu leeyahay haddaad codka siin weydo berri waa ku dilayaa. Arrintaas ma taallo Puntland. Waxa weeye beesha ugu yar oo 10 qofood ah oo hal xildhibaan leh ka baqi maysa beesha ugu weyn. Hadduu lacag ka qaato isaga, xataa hadduu lacag ka qaato, codka wuxuu aaminsan yahay inuu qofkuu rabo siin karo ayuu aaminsan yahay. Waana arrin ay reer Puntland kaga duwan yihiin baan filaya waxyaabihii ka dhacay meelaha kale. Rajo weyn waxaan qabaa waxa weeye, maadaama aan ahay Puntlander, maadaama aan ahay mu'asasiintii Puntland, 40kii sano oo hadda siyaasadda aan ku jiro oo mucaaradkaan u badnaa, dadka reer Puntland meel kastaba ha joogaan waxay ugu barteen waxa weeye nin mabda adag leh bay ugu barteen, mowqifkiisu uu cad yahay, xalaal miirato ah, hantida ummaddana aan damaca kaga jirin, jeebkiisu wax ku jiraan oo aan doonayn jeebku inuu ka buuxsado Puntland. Waxaan aaminsanahay waxa weeye in ay doorashadaas ay noqon doonto doorasho ku dhacda mid ay qofka muxuu ahayd xildhibaanka ah uusan eegeyn dhuuntiisa waxa maraya iyo jeebkiisa waxa galaya, ee uu eegi doono masiirka ummadda iyo aayaha ummadda inuu ka fakeri doono ayaan aaminsanahay. Anigu haddaan helo iyo haddaan waayaba, inaan dalkii u shaqeeyo oo naf iyo maal iyo wakti geliyo wax waajiba waa. Waxaana kuu sheegaya, Cabdifataax, waxa weeye laba doorasho iyo saddex doorasho iyo ninku istaagaya maahay. Sababtu waxa weeye waxaan rabay in la hirgeliyo waa kaasi waa cidda aan la baacmusharayana waa Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Marka ilaatan ugu dambaysa aan ku dhimanayo, jaraa'idku waxay xusi doonaan wallahi ninkaas markii ugu horreysana kitaabku watay, maalintuu dhintayna kitaabku la dhintay. Wax iga qiimo badan ma jiro. Marka anigu taasaan ku socdaa, wabillahi tawfiiq.
Soomaaliya madow siyaasadda marka haddaad ku guulaysatid tartanka doorashada.
Ay kan Puntland halka ay maanta heerkan ma kasii gudbinaysaa mise waa kasii fogeynaysaa?
Fuaad, waa mahadsan tahay. Xaqiiqatan markaad hoos u eegto khilaafaadka meesha ka jira, anigu waxaan ka waa laba arrimood. Waa kow, madaxda federaalka iyo gobolka mid waliba wuxuu ku hungoobay baa la odhan karaa ummaddu waxay ka sugaysa adeeggii baa lagu hungoobay. Qofkii marka shaqadii loo igmaday hadduu ka soo bixi waayo, waa inuu helaa shay uu dadku mashquuliyo. Waxa ugu fudud oo qofka lagu mashquulin karaan waa qabiil. Qofkaasoo Xasan Sheekh muxuu ahayte marka uu ka maqlo codad ad adag Cabdiraxmaan, waxaa la odhanayaa waxa weeye attack waxaa sameynaya Daaroodo Haweeye kusoo jeeda. Marka labada dhinac waa la kala faa'iidsanayaa. Kana wuxuu leeyahay intaan reer hebel iska dhicinayo adeegiina dib baan u dhigayaa, ha igu buuqinina. Kana wuxuu leeyahay reer hebel baan idinka dhicinayaa, idinkuna ii sabra. Inta iyaga dib loogu soo noqon lahaa, la odhan lahaa waxaanu idiin dhiibanay oo ammaanada ahayd maxaad ka qabateen, lala xisaabtami lahaa. Dadka waxay ku mashquuliyeen muxuu ahayte hebel cambaareyntiisa. Anigu waxaan qabaa ta labaad waxa weeye maamul goboleed iyo federaal waxaa u dhexeeya waa dastuur. Dastuurkan waa qabyo. Inta madaxdu ay mashquul ku noqon lahayd qabyada sida looga saari lahaa dastuurka oo waxa laysku waafaqsan yahay la samayn lahaa, baa waxa laga murmaya waxaan jirin baa laga murmaya oo aan dastuurka waafaqsanayn. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye labada dhinacba ma aysan fahmin mas'uuliyaddooda ku aadan in marka hore dastuurka laga baxsho, qabyada laga bixiyo, oo la yidhaaho waajibaadka uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeedna la yaqaan, madaxweynaha goboleedkana la yaqaan. Taasaa markaa waxay hadda keenaysaa khilaaf badan iyo hadal badan. Wixii oo qabyo ah, wax qabyo ah in laga wada hadlo. Saxanka dheriga waxa saaran haddii lagu murmo ma bisil yahay ma bisla, marka ma macaan yahay mise waa kharaar yahay, dee waxaa ka horeysa marka hore ha karo oo ha bislaado, oo markuu bislaado aan ogaano inuu cusbadu zaa'id ku tahay, inay nuqsaan ka tahay. Marka waxa weeye waxaan ugu nasiixeynaya waxa weye ummadda jawhawareerka ka daaya. Labada dhinacba wixii la idin igmaday oo laidinka sugaayey waa gabteene, ummadda ma garanaysaa muxuu ahayte u adeega ayaan odhanaya. Anigu shaksiyan waxaan haddii la i doorto dee waxaan ku mashquuli doonaa waxa weeye kollay gobolka horumarintiisa, xiriirka naga dhexeeya federaalkana in la xoojiyo. Federaalkana danbaa ugu jirta, annagana danbaa noogu jira. Haddaan shalayto madaxnimo u istaagay federaalka, ma dhici kardho inaan maamul goboleed inaan maanta madax intaan u noqdo ka shaqeeyo burburinta federaalka, maamulkiisa inaan burburiyo macquul maaha. Xuquuqda ay Puntland leedahay gobol ahaanna in laga helo federaalka, federaalkana inuu ka helo xuquuqda uu ku lahaa maamul goboleedka, iyadana waxaa ku cad waxa weye dastuurka. Dastuurkaasoo qabyo laga saaro ayaa xal noo wada ah. Laakiin anigu waxaan ka shaqaynayaa midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqeynaya. Anigu ma ahi qabiil nin u istaagay, ma ahi nin qaran baan ahay. Shaqadaydu waxay ay ahaan doontaa mar waliba in dadka lagu soo dhoweeyo oo Soomaali oo midaysan la helo, hal dowlad leh, hal calan leh, kitaabkaasna muxuu ahay ku dhaqanta. Taas weeye hamigaygu. Wabillahi tawfiiq.